Examplekan kale ayaan haysanaa oo saddexaad, nala ka rabo inaan raadino limitka functionkan haddaad aragtiin, x squared oo plus 3x minus 10 ah loo qaybiyey x plus 5, limitka ama xna ay u socoto negative 5. Marka functionkan ayaana laka rabaa limitkiisa x markay ujeedo negative 5. Marka equationkan kore ayaan, quadratican kore ayaan jijibinaynaa, factorize garaynaynaa. Marka waa aragteen, hadda toos haddaan u gelino meeshan, waxayna siinaysaa negative 5 oo lagu daray 5 waa iska zero. Marka denominator zerona lama rabo, lama yaqaan wuxuuna siinaya. Marka waxaan leenahay limitka mar labaadaan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa negative 5 bay u socotaa. Marka denominator numeratorga haddii aad factorize garaysid, wuxuu ku siinayaa x plus 5, x plus 5 lagu dhuftay x minus 2, x plus 5 lagu dhuftay x minus 2. Markaas hoosna waxaa weeyaan x plus 5 teena toos ayaan usoo qaadanaynaa, soo ma aragtiin? Marka sidaas ayaan ka dhigaynaa. Marka waxa weeyaan the next thingna waxa weeyaan waa isla cancel garaynaynaa midatan iyo midatan, wixii isku mid ah waan isla bixinaynaa. Marka hadda waxaa noo soo baxaya inay tahay limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa negative 5. Marka x minus 2 da tan ayaa noogu soo hartay meesha, x minus 2. Marka hadda the next step waxa weeyaan toos ayaan u booska x waxaan gelinaynaa negative 5, ilaan x negative 5 ay u socotaa. Marka negative 5 aan gelinaynaa booski x, minus 2 da tanna waan soo qaadanaynaa. Marka waxaa noo soo baxaya in ay tahay answerdu negative 7. Marka limitka functionkeena kanan haysano x markay u socoto negative 5 waxa weeyaan negative 7. Find limitka. Marka functionkan ayaan haysanaa oona laka rabo inaan limitkiisa aan raadino, limitka functionkan y markay ujeedo zero. Marka waxaan sameyneynaa, waa aragteen, hadda toos haddaan u substitute garayno meeshii y, haddii aan gelino zero, waxaa noo soo baxaya hoos denominatorga zero ayaa noo soo baxaya. Marka zerona wax haddii loo qaybiyo lama yaqaano, undefined weeyaan. Marka waxaan sameyneynaa wixii common ah ayaan factor out garayneynaa. Marka waxaan leenahay limitkeeni ayaan soo qaadanaynaa, y-na waxay u socotaa zero. Marka maxaa common ah numeratorga? Waxaa common ah y squared. Marka y squared ayaan banaanka soo dhigaynaa. Gudaha maxaa noogu soo haraya? Middan waa y cubed, marka hal y aa usoo haraysa, kadibna plus 8. Soo ma aragtin? Len y squaredka banaankaan dhignay. Marka midda tanna waxa weeyaan maxaa common ah qaybtan denominatorga? Y squared ayaa common ah. Marka y squared aan banaanka dhigaynaa. Marka gudaha maxaa noogu soo haraya? 3. Middan waa y power 4, marka y squared aa usoo haraysa. Marka meeshanna waa minus 16 keliyata. Marka maadaama ay isku mid yihiin, waan isla cancel garaynaynaa. Marka hadda is equal ten aan soo dhahaynaa, limitku markii y ay u socoto zero waxaa weeyaan, marka functionkeena hadda waxaa weeyaan wuu soo yaraaday, waxaa weeyaan 5 y plus 8 oo loo qaybiyey 3y squared minus 16, 3y squared minus 16. Marka functionkeena cusub hadda saas u noqday. Marka hadda toos waan u substitute garayn karnaa zero meeshii y, ilan y zero ay u socotaa. Marka waxay noqonaysaa 5 lagu dhuftay zero plus 8. Soo ma aragtiin?
Kadibna waxaan u qaybinaynaa saddex. Meeshii y zero ayaan gelinaynaa, marka waa zero squared. Marka waxaan ka jaraynaa 16. Marka midkan wuxuuna siinayaa qaybtan dhan waa iska zero. Marka waxaa noo soo hartay eight all over minus 16. Marka all over minus 16, marka eight all over minus 16 weeyaan. Answerda finally waxay iska soo baxaysaa negative a half, negative a half, negative a half. Marka functionkeena kan limitkiisu waxaa weeyaan waayo markay u socoto zero waa negative a half.